Maqlaysaa?
Haa.
Ino maxkamadda laba jeer.
Are ma laha maxkamadda iska daaya 2016-kii iyo maxay dhaheen be maxkamad dambe Norway kuma lihid.
Okay, maxay hadda ayaga
Laakiin lix iyo tobankii 16-kii markii ii diideen maxkamadda inaa furo aa maaragtay meel wada aan ka baxaan waaye, ma fahmaysaa? Wada aan ka baxaan waayey. Markii dambe caqli mar walba waxaan soo xasuusan jiray adiga marmarka qaarkood hooyadeena noo sheekeyn jirta aday xaquuqul insaanka iyo waxyaabahaas. Marka xaquuqul insaanka yaa niyad iga soo dhacday. Aan marka abukaata waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka inuu raadiyaan dhahay inay na caawiyaan oo kale.
Sax, marka qolyihii oo xaquuqul insaankii si fiican ay kuu caawiyeen, maxkamadiina laba
Haa, Faranse waaye, Faransaha. Marka xaquuqul insaanka waa aadnay Faransaha, waa kusoo guuleysanay laba mar, 2019-kii iyo 2020-kii.
Okay, maani marka ilaa waan guuleysanay.
Waa guuleysanay haa, laakiin Norway waa dhagool waaye. Weligaa maaragta qof dhagool ah? Laakiin waa nagala qarqariyaa.
Maxaa loo qaranaa? Isagoo iskuulka aadayaa la arkayaa.
Maya, iskuulka keligiisa ma aado, sida dahabkii camalaa loo ilaaliyaa, gaariyaa lagu wadwadaa.
Iskuulka isagoo gelayaa la arkaa ama kasoo baxayo. Macallimiinta iskuulka qof kasta qofku yahayna waa la ogyahay, ma garata? Marka ma qarin karaan.
Sax, maya, waa qarinayaan, way qarinayaan abo, way qarinayaan, way qarinayaan. Calaashaana waxay diidayaan inuu la kulmo ajaanib Soomaali ama aniga aan la kulmo ama waxyaabahaas camal ay diidayaan. Marka banaanka keligiisa ma socdo, ama ayeydiisa wadataa ama walaalihiisa ama hooyada ama aabbaha, intaasuu ku socdaa. Xataa maalinta xorriyadda oo Norway leedahay xataa gacanta laga hayaa sida ilmihii yaryaraa oo laba jirka oo kale.
Okay, waxaa dhahday ayeydii yaa wada, Soomaaliya ma socdaan?
May, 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 caddaan. Waxaan kuu sheegaa dhan caddaan waa.
Okay. Cunuga
Ayooy noqona adoption. Adoption haddaa maqasho waa shay adiga adoption waa kasaysaa maahan aboobe. Waa ilmo adiga alid aad u tahay waaye, adiga hooyadaada hooyadiisa waaye, ayeydiisa waaye, adiga aabahaaga awowgiisa waaye, saas waayna aboobe. Saas darteeda ku dhahooya ayeydiisa. Laakiin hooyada markay mashquul ay tahay waxaa wadaa, maxaa la lahaa, faamilka kalaa wadaan iyo aabaha iyo dadkaasaa wadaan.
Okay, cunuga aabihiisu ma joogo isaga?
Cunuga aabihiisa maxaa naga qoseeya cunuga aabihiisa? Norway ma joogo.
Maye. Hee.
Maya, Africa.
Cunuga aabihiis oo qoloma?
Abow, marabi inaa sheego afaaraas inaa galo marabi.
Sax.
Oo, waa kaaga raali gelinaya, afaaraas inaa galo marabi.
Ani walaashay baa tahay.
Soo bixin habeenkii oo dhan walwal waa joogi waaye. Sida cunuga waxaan dareemayaa cunug inuu abuse ku jiro oo kale, ama inuu la dilaayo oo kale, ama inuu dhintay oo kale, ama inuu xanuunsan yahay. Adi jirkii oo dhan wax unbuu ii sheegaya, ma fahmaysaa? Subaxdii marka subaxdii waxaan aaday meesha oo cunuga le oo maamulka laga haayaan aaday. Waxaan ku dhahay, "Aniga waxaan dareemayaa cunugaa rabaa inaan soo fiiriyaa rabaa," aan dhahay. Marka waxay igu dhaheen, "Orodo, orodo, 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 waxaad aadaa baaba ku salaame bukaatahaaga la hadalo, anaga hana la hadlin." Calaashaan waqti kuuma hayno inaan kula hadalne, orodo oo haddaad hadal aa rabto baxas hadal. An waxaan ku dhahay waxaan dareemayaa cunug inuu xanuunsan yahay, cunug inuu dhintay, cunug ada jirkayga wax baa dareemaya, qalbigayga dhaxalay waa shaqayn waaye, maxaa jira ii sheeg camal. In muddana maanan ku arkin oo marmarka qaarkood asigoo gacanta laga haayaan aan arki jira, ma fahmaysaa? 15 jir oo lacag oo gacanta laga hahaayo waayo oo mana xanuunsanoo caaqil. Sax.
Iyadii wuu yaqaanaa, informationkaagana wuu hayaa.
Wuu yaqaanaa.
Adiga ma ku yaqaano?
Allahu akbar, maxaa kugu dhacay? Aniga cunug waxaa layga qaatay asigoo 8 bilood jiro.
Maye, informationka wuu helayaa baan ku dhahay aniga. Abaayo, feri ifahan. Nin kasta hooyadii wuu jecel yahay.
Aniga ma yaqaano.
Dhib male, wuu ku raadinaa, ma garatay? Ma Africa haddii aadi xataa asagaa ku imaanaya, ma garatay? The end of the day wuu ku imaanaa, ma garatay? Xaq baa jira.
Iskuula maalin aan ka shaqeeyo mogta oo iskuulkiisa asiga.
Abaayo, fiiri, Cunugan.
Tobankii aniga markii aniga oo dugsi sare aan dhammaynaya, aan waxaan aan barto intaan caafimaadka aanan baran ka hor waxaan bartaan waayey. Markaas waxaan isdhahay xorada dadka oo ilmaha iskuullada oo ka haya aan maclinkan aan ahayn oo iskuullada mas-uulka ka ah oo kale intaan noqotid maad maaragtay wiilkaaga hoosta aad la gashtid isdhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Markaas iskuulkii aaday. Hay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haa, aniga waxaan bartaa ilmaha sida maaragtay iskuulka iyo loo caawiyo oo macalimiinta loo garab istaago iyo waxaasaa baranooya. Waxaan rabaa aniga inaa maaragtay iskuulkiina aan ka shaqeeyaan ahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Marka iskuulkiina inaan ka shaqeeyaan rabaan dhahay. Marka iskuulku waxay dhaheen soo dhawooway dhaheen.
Sa.
Marka soo dhawow markay dhaheen, iskuulkii markaan aniga aan aaday kadib aan shaqeeyey, wiilkii waxaan ula baashaaraya 2 isbuuc ya Allah waa ka dherge amar la'aan oo dowladda aanan ogeyn.
Sa.
Ilaan ayagana ma ogo hooyadiis inaan ahay, asigana ma ogo, laakiin anigaa og soomahan.
Sa.
Marka waa ka dhargay isbuuc, 2 isbuuc waxaan helay oon weligayga aanan kuryoonin xataa inaan helayo.
Oo meel uu cunuga joogaa.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa aniga hal
Beenay kabka siiyeen dadka, waxay dhawayin Maariya cabtooy waayo, xashiishay cabtaa, taraagisa cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GB ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya. Wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa alla inaayayo bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba, ma fahmaysaa? Haddaa been sheegaayo iga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muku dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jir uu ahaa Norway markaa keenaysay?
2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaanaa? Ma ku hadli karaa af Soomaaliga?
Ya.
Okay, marka
Ilmo kale waa dhali waaye. Sababta u dhali waaye cabsi, waa cabsanayay sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay. Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, ma fahmaysaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo galay wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Aamusnaa intaan waxaan aamusanayo waxa waaye calaashaan qof iyo caabiyaa waaye, laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorto le waaye ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Haddan waxaan u socdaa aniga, hadda waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa, dhulkaa fadhiisanayaa, qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya, I don't care. Wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugkayga muhiimadda ah, cunugkayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo, waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan, hal boor intaan aan samaysto aan dhulka fadhiisanaya. Weliga dhulka ma fadhiisatay? Dhulka fadhiisanayaan, waa tuugsanayaa, i caawiya yaa Allah, i caawiyaan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilaatalahay, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari cunug weyn.
dad badan